31-kii waxaanu xijaabtay, Allah u naxariistay, 2008-dii. Muddada uu noolaa dhaqanka iyo nolosha Soomaalida wax badan baa iska beddelay, laga soo bilaabo 30-nadii ilaa 60-kii. Haddaynu ku akanno 40-nadii, waxaa bilaabmay halgan gobonnimo doon oo madani ah oo ka duwan kii hore ee dagaalada ku salaysnaa. Xasan Sheekh Muumin wuxuu halabuurkiisu markaa la jaan qaaday bilowgii halganka gobonnimo doonka ah 1950-kii. Halkaa wuxuu ka tiriyey maansooyin iyo heeso gumaysigii la yskaga kicinayay dalka haystay. Calanka markii la qaatay 60-kii iyo kadib, waxaa bilaabmay halgan kale oo isagana maansada Xasan Sheekh Muumin ay la jaan qaaday. Waxaa ugu mudnaa gumaysiga dhaqan in laga xoroobo oo gumaystii caddaa markuu tegey inaan dadkii xilka qabtay sidiisii u dhaqmin ee qofkii waddaniyad lagu baraarujiyo. Waxyaabaha kale ee uu ka tegey waxaa ka mid ahaa gumaysiga dhaqan qofkii inuu ka han weynaado ama ka khashaafo afkiisii oo afkii ninkii caddaaya tegey uu ilbaxnimo bido. Dhammaan waxaas markaa Xasan ka heesay oo ka gebiyey oo riwaayada ka sameeyey. Tusaale haddaynu ka soo qaadno, waxaa ka mid ah nin gabadh la haasaawayo dabadda wax ku soo martay ayaa gabadhii maagaya, kadibna uu aflagaadaynayaa iyada oo uu caqli xumo ku tuhmayo midabkeeda madow. Maxamed Mooge Liibaan baa ku heesay naagaha ma la maqlaya carraheeda ku nool cadho iyo dabbay ragga ku cadibaan, camalsan iyo quruxda waa ka caydh, caku naag madow cidlaa ka roor. Way isdifaacaysaa markaa gabadha, waxay ka jawaabaysaa, waxay leedahay: carre adag markii la cadaadin jiray, cudurradii ka hadhay wiil yahaw cuska. Iyadoo markaa le gumaysigii waynu ka baxnay, ninka cadab ha daliishanin oo xujaha ka dhiganin siduu isagu inoo arkayay. Waxaa ka mid ah dhismaha dowladnimada markuu ka hadlayey Xasan Sheekh Muumin, uu ku tilmaamayo in xeerarka iyo distoorka iyo bini aadamku sharcigu ku kala dambeeyaay, haddii lagu dhaqmi waayo inay taasi ka dhigan tahay dawo bukootay. Qodobada mudnaanta le waxaynu ku dari karnaa Xasan Sheekh Muumin markuu bini aadamka ka hadlayo si loo noolaado, noloshu usii socoto, wuxuu mudnaan aada siinayaa garashada iyo caqliga dhalanka ah ee dabiiciga oo in badanoo maansadiisa ka mid ay ka warramayso. Waxaa ka mid ah tusaale ah: bal caqligii wanaagsan itaal inuu ka roon yahay bal eegoo u fiirsada. Caqliga dabiiciga laftiisa haddii aan lagu kaabin aqoon inaanu macno badan samaynahayn ama wax ka qaldami karaan ayaa u muuqatay Xasan Sheekh Muumin. Sidaas darteed wuxuu in badan kaga hadlayaa fankiisa tacliinta iyo waxbarashada. Waxaynu tusaale u soo qaadaynaa labada heesooda caankaa, mid ardayga ka hadlayso, waxaan ahay waadiga dugsiyada waagii baryaba, waxaan ahay waanada macallinka waagii baryaba ubax laga waraabsho, iyo macallinku waa maskaxdii dunida malaasan mawjadaheeda. Waxaa kaluu ka hadlay oo uu la gaar ahaa Xasan ama si gaara ugu baraarugsanaa xuquuqda ay leeyihiin dadka la tunjuleecsado ama nugul ama dhaqan ahaan ha loo cadaadiyo markaa ama si kalaba ee haweenku ka mid yihiin, oo in badan uu kaga hadlayo fankiisa. Ficil ahaanna waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa Hibo Nuura oo markuu sameeyey riwaayadiisa Shabeellaagood tidhi wuxuu diiday inay jilaa ka noqdaan hablihii magaca lahaa ee waaweynaa ay ka mid ahayn Magool iyo Maandeeq iyo qaar kale. Waxaanu ku adkaystay inay matalaan Maryam Mursal iyo Hibo Nuura oo iyagu berigaa fanka ku cusbaa, oo taasina waa gacan qabasho toosa. In fara badan oo kalena maansidiisa waxaa ku jirta iyadoo gabadha ama ninku uu isleeyahay hareyso ama la liidayo, dabeedna ay isdifaacayso. Xaggaana wuxuu ahaa codka ama baaqa xaqa ah ee dadka nugul. Waxaa dheer oo Xasan uu ku darsaday inuu sameeyey dhaqdhaqaaqyo kale, sida inuu cilmi baadhis sameeyey dhaqanka uu dib ugu noqday, magacyada maalmaha toddobaadka Soomaaliyeed uu raadiyey, inuu ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqyadii nabadeynta Somaliland markii dib loo soo laabtay oo qayb ka ahaa shirarkii socday. Dhinac kale haddaynu ka eegna fanka Xasan Sheekh Muumin kuma ekayn Laan keliya tafanku waa fara badan yahay. Wuxuu ahaa nin halabuur oo midhaha sameeya, weliba midhaha uu sameeyaa gabay keliya ta ama jiifto ma samaynahayna, xitaa waxaynu ka soo helaynaa godadka maansada si waafiya oo xitaa buraanburku ka mid yahay ee buuggaynu ugu qoran diiwaankiisan. Waxa uu ahaa nin codadka sameeya ama laxanka heesaha markuu doono ku luuqeeya, riwaayadaha alifa, isla markaana jiliinkooda qayb ka noqda. Maansadiisa haddaynu eegno mawduucyada uu kaga hadlay, waxaa ku jiray gobonnimo doon, ha noqoto gobonnimo doonkii dhulka ee gumaysta la kicinayay ama ta dhaqan iyo xoraynta maskaxda dadka. Waxaa ka mida oo kale diini, sida marxab marxab yaa Ramadaan. Waxaa ka mid ah waxbarashada iyo tacliinta. Waxaa ka mid ah bini'aadanimada guud iyo dhaqanka suuban oo dabeecadaha xunxun uu kula dagaalamay, sida shabeellaagood aynu ku aragnay tumashadu ka mid tahay, qofku inuu awood xil uu hayo uga faa'iidaysto qof kale oo baahan. Waxaa ka mid ah ilbaxnimada lafteeda inaan u qaadanin in wax kasta la sameeyo oo aan dabarku celiya jirin. Tusaale haddaynu soo qaadanay heestii Maxamed Mooge iyo Hibo, "Geenyadii jaraysani ma taqaan jikaarkay, jidiinkaagu raaxada mama jaahilkaaga." Nin baa gabadh iska yara ururisay doonayaa inuu ku harawsado, mabadawad baa tiri. Markaa waxaa leedahay iyaduna: "Sideen jooro calool jilicsanaantaadu mahad jeer ku raagaa, sideen jooradayda cayaar ugu jajabiyaa." Markaa ilbaxnimadu maaha waxa doonto samee.